Haramcad ayaa la duldhigay goobaha ay markaasi mucaaradku ay qorsheeyeen in ay banaanbaxyada ay ka dhigaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay diyaarisay boqolaal askari oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya wadooyinka waaweyn iyo goobaha markaasi laga cabsi qabo inay banaanbaxyadan ay ka dhacaan ayayna dowladdu waxay geysay ciidamo kale oo dheeraad ah. Mucaaradka kulamadii ugu dambeeyey oo la xiriira abaabulka banaanbaxan ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Diyaargarow xoogan, isku dubridid ciidan iyo sidoo kaleeto waxaa xilligan soconayso in dhinacyadu ay ku kala jiraan dadaalo la xiriira midba midka kale siduu u fushan lahaa qorshihiisa. Waxaynu dul istaagi doonaa kulamadii cuslaa ee maanta ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, tallaabada uu markaasi uu qaadayo iyo abaabulka ciidan uu xilligan uu markaasi uu dhinaca wado madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya oo iyadana markaasi wado inay ciidamo fara badan oo hor leh markaasi ay geyso goobahan xilli banaanbixi markaasi loo asteeyey 10-ka bishan ay ka harsan tahay berrito oo keliya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha May. Ayaana sidoo kaleeto abaabulkii ugu dambeeyey xiliyadan waxay ka soconayaan Muqdisho. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee booliiska Haramcad waxa ay markaasi geysay goobaha laga cabsi qabo in ay banaanbaxyadan ay ka dhacaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto isku dubrididda markaasi la xiriira in ay gebi ahaanba markaasi ay soo afjartay in wax banaanbax ah oo aanan ogolaasho laga haysanin dowladda federaalka ee Soomaaliya in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Go-aankan ayaana waxa uu yahay kii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto tallaabada dhiirigelinta leh oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kaleeto muujinayso in xaalka iyo sidoo kale arrinku uusan hayn sidii hore, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay tilmaamtay in ay soo gabagaboobeen waayihii la xiriira in qalalaaso iyo sidoo kale banaanbaxyo rabshado wato in laga sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xitaa kasoo tag goobaha ee mucaaradku ay qorsheeyeen in ciidamadan markaasi in la geeyo, dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaarisay ciidamo kaloo la dulgeeyey wadooyinka gale iyo kuwa ka baxa xaafadaha ay markaasi ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay u muuqataa in ay tahay midda keliya oo muujinayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si awood ah ay ku doonayso inay ku wiiqdo, islamarkaana ay ku joojiso banaanbax kasto iyo sidoo kale tallaabo kasto oo ay markaasi mucaaradku ay doonayaan inay ku sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa sidoo kale heegan buuxa dhinaca kale la geliyey ciidamo boliis ah oo iyagana markaasi ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan waa kuwa Haramcad oo iyagana markaasi ah kuwa tababar sare leh qabo, islamarkaana lala xiriirinayo in aysan marnaba suuragal iyo macquul aysan noqonin in banaanbaxyadan ay markaasi ay ka dhigaan gudaha caasimadda ee Muqdisho cid markaasi kasoo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go-aanadan iyo sidoo kale arrimahan ayaana waxaa lala xiriirinayaa, islamarkaana ay tahay midda keliya oo muujinayso in xaalku uusan ahayn sidii hore, islamarkaana dowladdu ay u diyaarsan tahay waddo kasta oo markaasi ay ku baajin karto banaanbaxan inay ku baajiso, islamarkaana ay kaga hortagto kuwa doonaya in iyagu ay markaasi banaanbaxa ay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamo kale oo Haramcad ah ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhinaca kale ay tababar ay u soo xirtay, kuwaasoo iyagana markaasi la tilmaamay in ay yihiin kuwa si gaar ah markaasi uga hortagaya rabshadaha iyo sidoo kale banaanbaxyada inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Markan waxay u muuqataa in go-aanadii hore ay markaasi isbedeleen, islamarkaana waxay muujinaysaa in tallaabooyinka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso in ay yihiin kuwo ku yimid isbedel iyo sidii markaasi looga hortagi lahaa dhinac kasto iyo tallaabo kasto ay markaasi mucaaradku ay ku doonayaan in ay markaasi wax uun ay kaga sameeyaan banaanbaxyo ay markaasi ay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. 10-ka bishan inkastoo markaasi loo ballansanaa in wadahadal ay isugu yimaadaan xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin dhinaca kale ma dhicin oo arrintan waxaa loo sababeeyey islamarkaana ay noqotay in ay tahay midda keliya oo ay dhinacyadu ay markaasi ay difaacyo ay ugu kala jiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya 10-ka bishan mucaaradka ayaa ballamisay, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxa uu ka qaybgeli doonaa shir ka dhacaya Magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti, kaasoo lagu caleema saarayo madaxweynaha dib loogu doortay wadanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Mucaaradku dhowr jeer oo kala duwan waxay ku celceliyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba raalli ka ahayn wadahadalkan, islamarkaana daacadnimo aysan jirin, iyagoona sidoo kaleeto intaasi ku tilmaamay in ay tahay midda keliya oo muujinayso in uu iska dabooreejiyo xubnaha mucaaradka. Laakiin iyagana qorshe kale ayay degeen oo waxay bilaabeen in bulshadii ay markaasi ku kiciyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo mucaaradku aynan taageero badan aysan markii hore ku lahayn magaalada Muqdisho, laakiin hadda waxay taageero ay ka helayaan dadkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka barakacisay guryahoodii uu ku yeelay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Mucaaradka arrintan ayayna sidoo kaleeto ay ka faa'iideysanayaan, waxaanay sidoo kaleeto arrintan ay tahay midda keliya ay ugu faa'iideysanayaan in ay kula dagaalamaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu isaga markaasi uu dayacay mas'uuliyaddii uu lahaa, islamarkaana dad shacab ah uu ka barakiciyey guryihii iyo goobihii kale ee muhiimka, iyagoona sidoo kale tilmaamay in tani ay tahay midda keliya oo qasabtay islamarkaana kaliftay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bulshadii lagu kiciyo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan ka walaacsaneyd maalmihii ugu dambeeyey ayaa iyadana waxay qaaday tallaabooyin kale oo dheeraad ah, waxaanay sidoo kaleeto durbaba markaasi ay bilowday in ay isku dubarido kulamo markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda howlaha guud, oo iyada markaasi 10,000 oo guri ka dhisaysa Muqdisho, islamarkaana guryahan waxaa loo diyaarinayaa dadkii laga barakiciyay degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay tahay midda keliya oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay culayska isaga dejinayso, islamarkaana waxay u muuqataa in ay tahay mid go'aankeedu uusan marnaba sahlanayn, oo waxaa dhinaca kale markaasi la dareemi karaa in isbeddel la baahiyo, sidoo kaleeto xaalad hubaanti la'aan ah oo dhinaca siyaasadda ay markaasi ay jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh cidda looga faa'iideysanayo waa dadkii uu guryaha uu ka barakiciyey, waana sidoo kaleeto kuwa iyaga markaasi dhigaya banaanbaxyadan, islamarkaana waxay yihiin kuwa aanan marnaba u joogsan doonin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana iyagu waxay markaasi u muuqdaan in ay yihiin kuwa keliya ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalami doona, islamarkaana banaanbaxa dhigi doona. Mucaaradku waxa ay 9-ka bishan 10-ka bishan ay qabanayaan banaanbax. Dowladdu wada hadalla ayay ku baaqday. Dhinacyadu waxay u muuqataa in uu midba midka kale u jaakirayo, islamarkaana waxaa la dareemi karaa in isbeddelkan uu markaasi dhinaca kale uu jiro, iyadoona sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay si awoodda markaasi ku muquuniso arrinta la xiriirta banaanbaxan in la joojiyo, islamarkaana lasoo afjaro oo uusan marnaba ka dhicin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamo kale ayaa dhinaca kale waxay ka socdaan hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariifka waxaa la tilmaamay in kulamadani uu markaasi uu kaga arrinsanayo sidii uu dhinacyada markaasi u qaabilsan banaanbaxyadan iyo degmooyinka loo kala qaybinayo in la diyaariyo, islamarkaana si weyn looga shaqeeyo banaanbaxan uusan marnaba dhicisoobin. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana sidoo kaleeto waxaa horey u dhacday in banaanbaxyaal markaasi mucaarada horey looga joojiyey banaanbaxyo kala duwan oo ay horey ugu qabteen degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho ay doonayeen inay qabtaan. Sanadkii hore ayayna sidoo kaleeto ahayd marka keliya oo dhowr jeer oo kala duwan laga joojiyey, islamarkaana taasi ayaa waxay sababtay oo ay kaliftay in dhinaca kaleetana markaasi banaanbaxyadaasi gebi ahaanba markaasi laga joojiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligaasi waxay adeegsatay xeelad ka duwan xeeladaha markaasi hadda jira. Xeeladaasi waxaanay sidoo kaleeto ay ahayd in isimada dhaqanka ee magaalada Muqdisho iyo doobabka dhaqankaba markaasi loo maray xubnaha mucaaradka oo iyaga markaasi laga joojiyey banaanbaxan oo dabayaaqadii sanadkii hore dhowr jeer oo kala duwan la doonayey in lagu qabto magaalada Muqdisho, laakiin ugu dambeyntii ay noqdeen kuwo fashil iyo sidoo kale natiijo laan kusoo dhammaaday, taasoo iyadana ahayd midda keliya oo muujinaysa in xaalku uusan ahayn sidii hore. Muqdisho isbeddel lab ayayna sidoo kale geli doontaa toddobaadka soo aadan, waxaana sidoo kaleeto la qorsheynayaa in banaanbaxan ay dhacaan. Dowladdana ciidamo kaloo dheeraad ah ayayna sidoo kaleeto waxay geysay degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho, gaar ahaan goobaha sida gaarka loogu cabsi qabo in ay banaanbaxyadan ay ka dhacaan. Haddaba waxyaabaha ka soo kordhan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe.